Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa soo bandhigay qorshe lagu xaqiijinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in laga sameeyo dalka. Shukri ayaa soo koobaysa warbixintan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socday xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno ka socda UK iyo weliba qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka ammaanka. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay kulanka qorshe mideysan oo dhab ah oo Al-Shabaab, kaasi oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha kasoo baxay shirkaani inay noqdaan kuwa laga mari dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnaanin, si dhibaatooyinka ay argagixisada ku hayso shacabka looga dulqaado.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee kasoo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumentiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Kooda hogaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyay, waxa ayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo qeyb ka ah waxyaabaha ay u yimaadeen Soomaaliya.
Waa hagaag, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan xalay magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo labada madaxweyne ee dalka. Wararka dheeraadka ee kasoo baxaya kulankii xalay ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur, waa Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ay gaareen heshiis hordhaca iyo isahmay ka gaareen muranka la xiriira doorashada. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda cakiran ee dalka ee xilligan muranka ku hareereysan yahay muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka, tallaabadaas ay kasoo horjeesteen. Sidaa idaacadda Risaale ay u sheegeen qaar ka mid a dad ku dhidhow fadhigaasi, waxa ay sheegeen madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u caddeeyeen madaxweynayaashii hore dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya labada ah ayaa sidoo kale la sheegay in Galmudug iyo Hirshabelle ay ku cadaadinayaan in si cad warbaahintu ugu sheegaan mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta, islamarkaana aysan la gaban ama aysan qarsan mowqifkooda aragtidooda muddo kordhinta iyo warqadii lasoo saaray ee kasoo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid si wadajir ay usoo saareen maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa u arkaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wadada keliya ee looga hortagi karo muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ugu ballameen shirarkii gaargaarka ay toddobaadkan ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in si wadajira ay go-aan ugu soo saari doonaan muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha ee golaha shacabka ay meel mariyeen. Toddobaadkan ay ahayd markii warbaahinta dowladda lagu faafiyey warqad ka soo baxday madaxtooyada, taasoo lagu muujiyay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka inay taageersan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey dowladda, balse Galmudug ayaa si toosa waqtigaasi u beenisay in warqadu iyadoo ay ku lug leedahay, inkastoo labada maamul Galmudug waa labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ayagu ay qireen in warqadaas ay wax ka ogaayeen. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan ogoleyn muddo kordhinta Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran layahay inuu caddeeyo mowqifkiisa isagoo uu kasoo hormuuqdo warbaahinta, marka laga reebase in warbaahintu uu ka sheegay waraysi uu bixiyey inuusan ogoleyn muddo kordhinta, ayaa haddana waxaa soconaysa.
Dadaallo xoogan ay wadaan labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo u muuqanaya kuwo u arka ku duulaantegidda ka hortegidda qorshaha muddo kororsiga labadani madaxweyne. Wararka qaarkood oo kalena helin ayaa sheegaya in maalinimada Isniinta ee soo socota toddobaadkan shirweyne xoogan lagu qabanayo magaalada Muqdisho, shirweynahaas oo ka qaybgalayaan dhinacyada kala duwan ee caasimadda oo ay abaabulkiisu ay wadaan xubnaha mucaaradka, oo ay shirweynahaasi lagu caddeyn doono dhammaanba aragtida ah inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirweynahaasi lagu casuumay labada madaxweyne Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ayna halkaasi la filayo in mowqifkooda ay ka caddeeyaan, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Kulankii xalay dhacayna ay qayb ka aheeday in shirweynaha Isniinta dhacaya lagu casuumay labada hogaamiye ayna halkaasi ka caddeeyaan mowqifkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid weli ku fara adeegaysa qorshaheeda la xiriirta meelmarinta muddo kordhinta, inkastoo ilaa hadda aysan helin taageero caalami ah marka loo eego wadamada waaweyn ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka oo kasoo horjeestay. Dowladaha qaarkood oo codka vetiga kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaana ku goodiyey in madaxda Soomaalida qaarkood ay wajihi karaan cunuqabateyn haddii aan laga noqon muddo kordhinta oo miiska wadahadallada aan dib lagu soo noqon. Wadamadaasi waxaa ugu horreeyay Mareykanka iyo Britain oo si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa ina si toos ah u sheegay inaysan marna taageeri doonin muddo kororsi. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maalinta berri ah oo Sabti ah la filaya inuu hortago baarlamaanka maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in baarlamaanku ka horjeedin doono khudbad ku saabsan mowqifka Puntland ee arrimaha la xiriira doorashada iyo xaaladda cakiran. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu si weyn kaga soo horjeedo qorshaha muddo kordhinta ee Farmaajo ay u sameeyeen baarlamaanka, waxaana la sheegay in khudbadiisa beri ay ku qotonto mowqifka cad ee Puntland ay ka qaadatay arrimaha doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni laga yaabo in khudbadiisa beri ee baarlamaanka ka horjeedin doono uu qeyb ahaan kusoo daro in shirweyne ka dhacaya magaalada Garowe oo lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda adag ee dalka, isagoo waqtigaasna sheegi doona in lagu casoomi doono xubno ka socda dowladda, waa xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo dhinacyo kale. Khudbadda madaxweyne Deni ayaa si weyn loo sugayaa marka loo eego xaaladda cakiran. Labadani madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa toddobaadka hore iskaga tegay magaalada Muqdisho, iyagoo weli aan si toos ah kaga hadal mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta baarlamaanka labada sane ee loo sameeyey iyo weliba burburka ku yimid wadahadaladii teendhada Afisyooni. Laakiin khudbadda madaxweyne Deni ayaa lasoo sheegayaa in qeyb weyn ay ka noqon doonto berito wadahadaladii dhicisoobay ee teendhada Afisyooni iyo sidoo kale tallaabadii uu qaaday madaxweynaha ee muddo kororsiga. Joe Biden, madaxweynaha Mareykankana, safiir cusub ayuu usoo magacaabay Soomaaliya, kaasoo bedeli doona safiirkii hore ee Mareykanka u joogay dalka, Ambassador Donald Yamamoto. Haddaba safiirkana cusub waa qof noocee ah? Way aragnimo se intee u haystaa arrimaha diblomaasiyadda Geeska Afrika? Maxamed Bootaniya soo koobaya.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Larry Edward Andre maalintii Khamiistii, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Andre wuxuu safiir ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti. Markii u dambeysay wuxuu qabtay jagada Chargé d'Affaires si kumeel gaar ah safaaradda Mareykanka ee Juba iyo South Sudan. Andre ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo danjiro u ahaa Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar 2018-kii. Andre wuxuu ka mid ahaa sagaal diblomaasiyiin uu madaxweyne Biden u magacaabay danjire Khamiistii. Magacaabistana waxay calaamad u noqon doontaa xulitaankii ugu horeeyay ee ergooyinka dibadda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Andre wuxuu kasbaday BA oo ka socda Claremont McKenna College iyo MBA oo ka socda Arizona State University American Graduate School of International Management. Larry Andre waxaa diblomaasi xirfad shaqo leh oo khibrad weyn ku leh Africa, waxaana loo magacaabay sagaal xafiis oo dibadda ah, wuxuuna qabtay dhowr jagooyin sare dhammaan waaxda arrimaha dibadda. Andre wuxuu kusoo biiray adeega dibadda 1990-kii, isagoo qoraallo hore ka qoray Nigeria iyo Cameroon. Kadib wuxuu sargaal sare ka noqday safaaradda Conakry, Guinea 1998 ilaa 2000. Wuxuu ka degay Geeska Afrika isagoo ah sargaal deegaanka u qaabilsan Bariga Africa, isagoo ka shaqeynayay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa sanadihii 2000 ilaa 2002-dii.
Wuxuu ku noqday Galbeedka Afrika isagoo noqday madaxda ergeyga safaaradda ee Freetown, Sierra Leone intii u dhexeysay 2002-dii ilaa 2004-tii. Kadib ku dhawaad 15 sano oo uu ka shaqeynayay Afrika, Andre wuxuu ku laabtay Washington DC, laakiin wuxuu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu soo noqday agaasim ku-xigeenka xafiiska arrimaha Galbeedka Afrika ee xafiiska arrimaha Afrika sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Wuxuu kusoo noqday Bariga Afrika 2006-dii, halkaasi oo Andre uu la taliye siyaasadeed ka ahaa safaaradda US ee Nairobi ilaa 2008-dii, halkaas oo uu u wareegay safaaradda Daarusalaam. Andre wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa ergeyga halkaas ilaa 2010-kii. Andre wuxuu ahaan jiray ergeyga iyo agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda markii uu galay kaalintii koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014-kii, markii madaxweynihii xilligaas ee Barack Obama uu magacaabay inuu noqdo safiirkii Mauritania. Wuxuu ka shaqaynayay Nouakchott muddo 3 sano ah, laakiin wuxuu u wareejiyey Jabuuti madaxweynihii hore ee Donald Trump sanadkii 2017-dii. Wuxuu bedelay Tom Kelly oo ka shaqaynayay magaalada Jabuuti intii u dhexeysay Juun 2014-kii ilaa January 2017-dii. Andre wuxuu si fiican uga hadlaa luqadda Faransiiska.
Warbixinta inoo soo koobayay waryaheena Maxamed Bootaan ee la xiriirtay waa kuma safiirka cusub ee Mareykanka ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Warbixintani ugu dambeysana, Mareykanka waxa uu sheegay in kufsi wadareed aada u xoogan uu ka jiro gobolka Tigreega ee wadankaasi Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya bartamihii bishii Novembar ee sanadkii 2020 oo duulaan ay ku qaadeen kooxda TPLF ee gobolkaasi ka talinaysay. Dowladda Mareykanka ayaan walaac xoogan ka muujisay xaaladda bini-aadanimo ee ka tagan gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas ninka la yihahdo ayaa sheegaya in kufsi wadareed aada u xoogan ciidamada Itoobiya ay u geysanayaan haweenka qaarkood da-doodu ay aada u sarreyso iyo kuwa da-doodu ay aada u yaryihiinba, oo kufsi xoogan loogu geysanayo gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda Eritrea in ciidamadeeda si dhaqsi leh kaga saarto gobolkaasi. Dowladda Eritrea ayaa la ogaaday in boqolaal askar ay ku caawisay xukuumadda Abiy oo ay qayb ka noqdeen dagaalkii kooxda TPLF lagula galay gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Dagaalkaas oo dowladdu ay sheegtay dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2020 in lasoo afjaray oo kooxdana laga adkaaday. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa duulaan qorsheysan waxa ay ku qaaday kooxda TPLF oo koox awood badan kana dhisneeda gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi ee Tigreyga, waxaana gobolkan uu yahay gobol ay ku xooganaayeen. Hase yeeshee ciidamada Eritrea oo caawin siinaya militariga Itoobiya federaalka la sheegay inay ku guuleysteen. Waxaase soo baxaya hadda macluumaadyo ayna halkaasi ka dhaceen xasuuq dhanka bini-aadanimada ah iyo dembiyo dagaal. Waxaana sidoo kale soo baxaya in kufsi wadareedyo loo geysanayo tacadiyo dhanka bini-aadanimada, sida ay soo sheegayaan hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobey ee Mareykanka halkaasi ka howlgala. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxay Itoobiya ku eedeysay in gobolkaas ay ka geystay xasuuq dhanka bini-aadanimada, lala baari doono dhammaanba wixii halkaasi ka dhacay. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah kufsiga marka laga soo tago in dadka qaarkood tacadiyo xoogan dhanka bini-aadanimada loo geystay, kuwa qaarkood waxaa la sheegay in lagu faquuqay jinsiyadda iyo dhalashada marka loo eego, taasoo ina dhibaato weyn ku noqotay dadka ku nool gobolkaasi. Boqolaal ka mid ah kooxda Tigreega ama dadka ku nool gobolka Tigreega ayaa lasoo sheegayaa inay iskaga baxeen, kuwaasoo ka tallaabay xadka Itoobiya ay la wadaagto Suudaan. Dadkaasoo qaarkood halkaas hadda ay ku wajahayaan nolol aada u liidata. Mareykanka ayaana tiro dhowr jeer oo hore walaac badan ka muujiyay xaaladda bini-aadanimo ee ka tagan gobolka Tigreega, iyadoo baaqiyo kala duwana loo jeediyey xukuumadda Abiy Axmed. Hase yeeshee Abiy ayaa u muuqanaya mid ka dhaga fureysanaya qaylo dhaanta ay baaqyada ka imaanaya Mareykanka iyo Qaramada Midoobey.